Wow, look at this house. Gurigaan fiiri siduu u egyahay. Cajiib, qurux. Inaba caadi maaha. Wow. Look. Beautiful waaye. Waa la dhisay. Si cajiib ah waa loo dhisay. Amazing. Hareerahaygu sidaanay u egyihiin. Sidaanay u egyihiin hareerahaygu. Yaa. Inay dhirtu magaalada qurxiso sidaasaa ku dareemaysaa. Winterkii iyo summerka isla mid ma aha. Waa aragtaa. Tiirarkan intay dheer laaleegin baan la yaabay. Wow. So, waddadaanaan goynaynaa.
Wait. Wait.
Wait, wait. Aragtaan? Cirku aad buu qurux badan yahay, daruuraha fiiri. Amazing. Wow. Beautiful. Downtownkan daawashadiisa iyo imaanshihiisa aanu kama dharko. Horta aniga waxay ii tahay center. Sidaa idiin sheegay, waxay ii tahay xarunta aan meelaha kala duwan ka aado.
Wait.
Haddaan tareen u baahdo iyo haddaan bas u baahdo iyo meel kasta oo aan aaday, haddaan Karmel Mall aadayo, haddaan 24 ka aadayo iyo haddaan Cedar iyo meelaha aadayo, waa meesha aan ka helo gaadiid kasta oo aan u baahnayo, meeshaan u baahnayo. Yeah. Marka aad bay u qurux badan tahay. Gurigaan fiiri suu qurux badan yahay. Isagay daruuruhu waa isku egyihiin. Crystal. Wow. Waa qurux. Yeah, waxaan ku wajahnahay downtownka. Maanta waa maalin qurux badan oo aan rabno inaan qorshuhu uu yahay, qorshahan rabaa inaan idiin sheego. Qorshuhu waxa weeye in aan meelo kala duwan tago oo aan meel kastana dhowr daqiiqo kooban joogo oo muuqaal sida islaamaha wax ismaryaa ay sheegi jireen qasqas ah, qasqas, muuqaal qasqas ah inaan idiin soo duubo oo dhinacyo badan oo kala duwan ay ku jiraan, meelo kala duwan baan ka wadaa oo aan ku tegayo oo ay ku jiraan meelaha ay Soomaalidu joogto iyo magaalada caadiga ahba, inaan idin tuso quruxda summerka. Cirku clear ma aha sidii maalintii hore oo kale, daruurahaasuu leeyahay, laakiin hadba cadceed baa soo baxaysa. Daruuruhu jiq ma wada aha oo cadceeddaasaa jirta sida ay arki kartaan. Aad bay u qurux badan tahay. Waa downtownkii magaalada Minneapolis, halkaa ay la socotaan. Good. Tanna way naga xiran tahay, laakiin halkaan taabanaynaa.
Wait.
Wait. Halkaan daawasho wanaagsan.
Wait.
Baabuurtaas way taagan tahay. Traffic light baan taagnahay. Yeah. Cadceed markay qoraxda daruurta ka soo baxda si u kulushahay, laakiin waxaa sitaa. Yeah, YouTube, yeah. Hi. Say something.
Hey man, CMack TV, man. YouTube, music, everything.
Yeah.
Skits, everything. CMack TV, YouTube, Instagram, all that.
Do you have YouTube channel?
Yeah, CMack TV, CMACK TV.
Oh, wow.
Instagram, The Real CMack. The Real CMACK.
That's good. I will follow you.
What's yours? What's yours?
I am Sahal. I am Sahal.
Sahal?
Sahal. S A. Yeah. Let's go. Let's go. Sahal. I am Sahal.
Okay.
Yeah. What do you have here?
Some eats, you know what I'm saying? Some good food.
Oh, wow.
Yeah.
Can you tell me some of about you? Some of your history or history?
Well, okay, so right now we in Minnesota.
Yeah.
But I'm born in Kansas City, Missouri.
Okay.
Yeah, I've been here for a minute, man. But really all my life I've been really like focused on like my music thing, you know?
Wow, you're a musician.
Yeah.
Wow.
I rap, sing, I really do a lot of stuff.
Nice.
At first, it really was poetry, like at a young age.
Yeah.
And then really when I grew up, it went to like different stuff, like rapping on beats and stuff like that.
Aha. Yeah. Wow. So I do vlog. I film on my daily life.
Right.
Yeah, so I go around and meet people like you and ask questions.
Yeah.
I film on my food and yeah, everything.
Okay.
Yeah, so I do that. Yeah. So I'm originally from East Africa, Somalia. As you can see my flag here.
My brother.
But I was living In Europe last 17, 16 years.
Yeah? How was that?
Yeah, Sweden. Yeah, so I'm citizen of Sweden also.
How was that?
Ah, it's good.
It was good?
Yeah, so recently I moved here in December last year. 4 months.
How you feel about Minnesota, man?
Yeah, so far so good, I can say. Yeah, so it's close, I think. Yeah. So right now you live here in downtown or where?
I just did
Which part of the city?
Well, North Minneapolis.
North Minneapolis.
Real.
Yeah. So I live northeast.
Okay.
University.
Yeah, that's a cool little part to be in. Quiet. That's a quiet little part to be in.
Yeah. Yes, brother. Good to meet you.
I just shot a video yesterday.
Oh, wow.
Yep, I just shot a video.
Do you have smartphone? Can you show me your channel? Here, give me the camera. Yeah, we will show. Let's go. We will show them also.
I'm trying to pull it up real quick.
Yeah, wuxuuna tusayaa smartphonekiisa oo ay ku jira channelkiisa uuna tusaya YouTube iyo waxyaabaha Instagramka uu isticmaalo. Si aan u aragno. Waa nin dhalinyaro ah oo magaaladan degan. Are you African American or you are African who immigrated here?
African American, you can say that.
Yeah. So I'm African who immigrated to the West.
To the West.
Yeah. But we are same people. Yeah, you are our lost people. You lost in the West many years ago.
Right.
Yeah.
But I'm pretty much waking up, you know what I'm saying?
Yeah. So, but I want to tell you, you have to think to visit Africa.
Right.
I'm sure you will feel home. Everyone looks like you.
I've been meaning to take a trip to Africa.
Ah, okay.
Yeah.
Yeah. Yes, brother. So I'm gonna go to the Chicago.
For sure, my brother.
So nice to meet you.
Nice to meet you too.
See, I hope we will meet some days again.
Yeah.
Yeah.
Sure.
Okay.
God bless, brother.
Okay, brother. You too. Yes, waxaan u malaynayaa wuxuusan haysan internet. Waxaan rabay inaan idin tuso meelaha uu social media ku isticmaalo. So we gonna go there. Yeah, marka halkan waxa waaye gurigaas iyo daruur waa soo egyihiin, waa downtown Minneapolis. So markaan whenever I meet African people or African Americans, waxaan kula taliyaa inay booqdaan, inay mar un booqdaan Africa, sababta waxay dareemi lahaayeen ya waxay dareemi lahaayeen lahaansho, experience cusubna u noqon lahayd. Waana meeshii laga soo dhacay ila dadkan waa dad addoonsi lagu keenay badankood, ha marka laga reebo dadka casrigan sideen oo kale soo haajiray oo ka soo tegey sababo kala duwan aawadood, laakiin iyaga xoog baa lagu keenay awowayaashood, awowayaashoodii saddexaad, afraad, shanaad ah, kun dhowr boqolkii baa la keenay. Marka waa sidaas, waa aragtaan. Wow. So waan goynaynaa waddada. So waxaan kula taliyaa inay marun experience u yeeshaan, khibrad u yeeshaan waddankoodii hooyo, qaaradoodii originka ay lahaayeen. Mana aha cunsuriyad igama aha, cunsuriyad igama aha iyo ma yihi qof nationalist ah, laakiin waa reality, waa wax sax ah oo xaqiiqo ah oo run ah oo dabiici ah inuu qofku lahaansho dareemo iyo uu ogaado taariikhdiisa wax ka mid ah. Yaa aniga ruxaddeedaaba lumi rababa saa dhowr iyo toban sano waddankaygii wax maaragtay xiriir ah oo tegitaan ah iyo joogitaan ah lama aanan yeelan, laakiin waan rajaynaya dhaqso inaan u tago East Africa, Soomaaliya, oo aan waqti fiican soo joogo, quality leh, dadkayga la soo qaato, faamilkayga, carruurtaydii.
Halkaa igala socotaan waa downtown Minneapolis. Arrimo emotional ah oo aniga igu ah iyo deeply inaan sii galo ma rabo. Soo ila daawada maalin summer ah. Ballanteen waxay ahayd, sheekada idin waday waxay ahayd inaan meelo kala duwan idinka tusi doono Minneapolis, oo meel walbaba aan xoogaa waqti cayiman aan joogi doono. Marka qaybtaana ugu horreysa oo sii socodkeenna ah een u soconno meelaha kala duwan een tegi lahayn waa xuduntii magaalada Minneapolis, downtownka.
Wait. Wait.
So ila daawada, halkaa boolis baa taagan. Yes, way noo furan tahay. So it is beautiful day, beautiful day. Halkan waxa ah waa taaladan hadda ka hor inaan tusaan malaynayaa. Marka maalinta macluumaadkeeda iyo waxay ku saabsan tahay toona idinmaa tusin. Waa gabar koofiyad, gabar qof dumar ah, haweeney koofiyad tuuraysa ama madax ah ama koofiyad cirka u taagaysa. Marka halkan waxaa ku qoran magaceedii, waxaa ku qoran Mary Tyler Moore, who can turn the world on with her smile. Okay, yeah, wow. Na arki kartaan baan rajaynayaa. Marka pause saar, marka qoraallo noocaasa ku tuso, pause saar, stop dheh, zoom dheh, saa u kala bixi smartphone-kaaga ama computerkaaga waxaa markaa ka daawanayso muuqaalkan oo magaceeda akhriya, taariikhdeeda. So waa ka halkaasaan marayaa, waa downtown Minneapolis. Yeah. Marka inaa roob imaadaan ka warwarsanay, laakiin waan fiiriyey weatherka waan fiiriyey. Saacadaha dhow dhow oo dhan in roob imaanayo kuma qoran, laakiin inay cloudy tahay, marmarna ay si partial ah qorrax u tahay baa way tusayaa. Sababtoo ah waxaan sidaa u leeyahay, ma soo qaadan jaakadeennii roobka iyo dabayshayna ka difaaci jirtay, oo waxaan ku soo baxay sidaa aa ujeedaan, sidaasaan usoo labistay ya. Marka good, waxaan samaynaynaa downtownka cabaar yar in daawasiin, kadibna waxaynu samaynaynaa meelaheenni kalenu aadaynaa oo muuqaalka qaybihiisa kale u gudagelaynaa. I hope inay inoo furmi doonto waddada. Baaritaan maaha ninkaas sida loo labisan yahay, cajiib. Qofba sibuu u labisan yahay, qof kastana xorriyaddiisa kuma qabsanayno, laakiin waxyaabaha aadan weligaa arkin oo qariibka waa ku qoslaysaa ama waa la yaabaysaa. Ya ammaan baa ka jira. Booliska magaalada wuu joogjoogaa meelaha ay dadku ku kulmaan si uu wixii qaldan uga qabto, waana ku saxan yihiin. Ya anigu aad baan u taageersanahay in dadka qalloocan la toosiyo ama laga dhex saaro bulshada. Ciddaan u qalmin inay dadka ku dhex noolaato in laga dhex bixiyo aad baan ugu raacsanahay, saaxiibayaal. Haddaad si qumaatiya u socoto, danahaaga raacato, wixii xaq u leedahay samayso, waxaadan xaq u lahayna ka leexato, cidna aadan ku xadgudbin, booliis iyo cid kale toona kula hadlaysaa ma jiraan. Yaa bes, halkaas waa targetkii. Marka waa sii wadayaa inaan duubo, saaxiibayaal. Aad ba u mahadsantay sidaa ila socotaan. Ciao. Waa freeway. Highwayga. Caadi maaha. Guys, roobaa imaaday. Maalinteena waxaa dhex galay roob. Meeshan waa meesha la yidhahda Karmel Mall. Waa inaa hoydo waaye. Waa ogtihiin Nin gaari ma wato hadda. Waxaas dhulku dhibcay roob waay. Yes, inkastoo kaamaradeena ay tahay waterproof. Haa, waa kaa qaaday. Warkaa keen, maxaa haysaa? Aad iyo aad may waa joogaa. Kaale, vlog-gayga qayb ka noqono. Haa, may gadaashiisa ka hadli kartaa. Anaa isku inay ku jeedaa, waa aragtaa. Gadaashiisa ka hadal. Haye, warkaa keen, maxaa haysaa? Ka waran, ma dadka ku dhalan gaaray baa tahay mise dadka sideedoo kale yimi?
Waddankaana?
Haa.
Dii waddanka wax badan ma joogo.
Haye.
18 bisan joogaa.
18 sano.
Sano keliya.
Waa haa, anigana 16 sano Yurub joogay.
Yurub waa ku
Haa, marka good, roobaa soo socda.
Soo degtay?
Haa, waa deganay hadda, reera inta ii degan.
Ah, maasha Allah.
Reerkaygaan la midoobay. Maxaa haysaa?
Warka cajaaniyo.
Haye.
Khayr wallahi.
Magacaaga?
Aniga Maxamed.
Maxamed, barasho wanaagsan. Anigana waa taqaanaa dabcan, dee adaabay soo qabtay.
Ama online kan ka arkaa.
Ah, halkaasaa igala socotaa.
Waqti markaa kana fadhiistaa guriga.
Very good.
Ah.
Aad iyo aad.
Ninka Yurub ka yimaado waa kaasaan dhahaa.
Haye, intaa ka baxaa saaxib. Aadaa u mahadsan tahay. Haye, kaasna og gaari baa ina jiiri gaaray waddada dhexdeeda, waa layna ku hayaa. Ya nin dhallinyaraha Soomaaliyeed waan cabaar sheekaysanay kaamarada gadaasheeda. Roob marka sheekadu waxay tahay waa carraabo. Waa inaan bas gurigayga i gaarsado, gurigayga i geeyo raadsado. Cirkii si u joogay buu isbedelay hal mar. Yaa si u joogay buu hal mar isbedelay. Roobkii wuu soo curtay. Inaynu cidlo ku qoyno ma rabo. Waxaan soo salaamay saaxiibadaydii, maxay ahaayeen, Haydhaafin Restaurant oo Karmel Mall ku taalla. Waa idinkula dardaarmaa mar kasta, halka ayaan la moogaan, waa asxaab fiican. Geedkan weynadiisa fiiri, 100 sano jiraa midhaha. Ya markaa koob shaaha dhaka jibiyaan ka soo qabsaday. Marka waa hoyanaynaa. Hawskii saas u soo baxay, ubaxii adduunkii saas u soo baxay, qurux. Yeah, this is my favorite season. Yeah, waa idiin sheegay, taa ku celcelin maayo. Qof walbaa jeclaysanayaba dee udgoonka iyo cagaarka iyo cadceedda iyo wax walba. Good. Aaggan waa xaafadda Soomaalida. Gaari walba oo aragto gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed baa wata. Hareerahaygu waa wada sida baabuurtaasoo dhan Soomaali baa wadata. Marka waxaan rabaa hal mar inaan xaggan maro oo indha adaygo maanta oo idin tuso meel ay degan yihiin homelessku ay degan yihiin. Halkaa iga horreysa wax kasta ha ka dhacaan, kaamarada ku qabanaya, fiiriya idinku. Ya waa khamaaraya, waa khamaaraynaa. Wish me lucky, nasiib wanaagsan iisoo rajeeya. Xaggaasa maraynaa. Safkaasoo dhan teendhooyin baa uga dhisan. Idinka hor kaamarada haddeer ay hayso, ninkaa shaarka cad ugu soo horreeyo waxa waaye waa dad oo guryo la'aan ah baa degan oo teendhooyin u dhisan yihiin. Marka waa cajiib, dad teendhooyin u dhisan yihiin waa kuwan xaggan. Hay, xaggan laga bilaabaya, fiiriya, soo martaan. Waa dad oo guryo la'aan ah. Waxa halkaan degan oo dhan waa guryo la'aan, yacni waa dadka bannaanka yaalla, soo ma aragtaan. Maanta wixii ka dhacay ha ka dhacaan, sababtoo ah waa daahir yaa shams, cadceed baa jirta, mugdi maaha, habeen maaha, ya mugdi maaha. Halka gabar Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed. Oh my God. Yeah. Guys, xataa Soomaali baa ku jirta, xataa Soomaali baa ku jirta dadka guryo la'aanta ah. Oh my God, Soomaali sidaa way dhaami jireen. Ya shimbiro halkan waxaa degan, shimbiro waxaas oo dhan waa day, soo martaan. Hadba kaamaradan ku xadayaa gadaasheeda iyo horteeda iyo meel walba. Ya marka shimbirihi waa kuwaas, pigeons.
Are you walking past recording?
What do you say?
You recording?
Yeah, I'm recording, but I'm not on your face. I'm recording On the street, public.
Just saying. Make sure the camera points that way.
Okay. Yeah, okay. So, waa layna qabsaday, ujeedaan. Marka kulli casaan bay ku wada jiraan. Waxay ku jiraan casaan. Yeah. Marka waa kuwa. Maanta waxaan ku xiniyaa iska baaray. Maanta waxaan iska baarnay xiniyo, laba xiniyood. Waa iska doondoonnay. Yeah. Hal qof bayna ku dhegay. Qofkina waxaan idhahdaa meesha public baan duubayaa. Qof xaq buu leeyahay streetka inuu duuba. Anigu jeendhadiisa ma gelin, wejigiisa kuma qaban.
Si public ah baan public streetka u duubanayaa. Haduu isaga madaxu u furan yahay, isaga u taallaa, aniga ima fura, shaqadeydaan wataa. Yeah, marka waa ku faraxsanahay in aan maanta si fiican idinku soo duubay. Ya cabsi darteed ishaha isku daadinayay, ilaan waa hareerahaygaan waa isu badnaa moogta, hareeraha iska eegayay. Roob baa soo socda caawa, jidkaan ku qoyi doonaa jidka, saaxiib yaal. Waxaan ku qoyi doonaa jidka, halkaan ka goynaya, halkan aan goyn doonaa. Yes, saaxiibayaal, aan idinka dabageeyo. Sidaa arkayseenba waxaan dhex maray meel dadka aan guryaha lahayn oo ay ka dhisteen teendhooyin oo ay ka buuxaan. Waan dhex marnay, waa meelaha la yidhaahdo way ugu halista badan yihiin weeye. Marka ilaahowna bixi baan ku jirnay intaan dhex maraynay. Laba nin baa ila hadashay, midib gardaroolu baa ahaayo, isagoo horta gaari buu ku dhex watay laamiga dhexdiisa, oo kaas xaqba uma laha, waana kan ugu edabta darnaa oo kaas umaba aanan jeedinba. Dariiquu gaari marayey, aniguna waddada dhinaceedaan marayey, marka xaq iiguma lahayn inuu idhaho, inuu ila hadlo. Ninkii kaleo ka mid ahaa qolada gurya la'aanta ahaydna anigu kaamarada waa kasii jeediyay, wejigiisa kuma qaban. Waana u sheegay, waxaan ku iri dariiqaasaan duubanaya, anu gurigaaga ma soo gelin. Good. Marka roob baa ina ka soo eriyey magaalada. Hadda downtownkan joogaa, bas baan sugayaa. Waxaa ka dhiman adigu 5 daqiiqo, 6 daqiiqa ka dhiman baskayga xaafadayda igeyn lahaa. Maanta waa mini vlog waaye, mini vlog. Marka raalli ba ahaanaysaan. Maalmo kale oo weatherku fiican yahay beenu waxyaabo kale oo cusub oo xiise leh isla wadaagi doonaa. Hawlka Madaale weli waa hogadii. Aad baa ugu mahadsantihin sida ay la socotaan. Please, haddii aad tahay dadka muuqaaladeeda daawada, haddii aad ka mid tahay, waxaad samaysaa muuqaalka like garee. Oday aan garanaya halkaa soo socda, ma garanay inuu kaamarka yeeli doono iyo in kale. Waa odayaashaan magaalada ka bartay buu ka mid yahay. Marka ma rabo inaan ka duubo. Haa, kuma duubaayo, laakiin xaggan waa ka hadli kartaa. Waxbaan duubaya, anaa isduubaya, laakiin ma aragtaa, anaa isduubaya. Warkaaga keen, maxaa Soomaalida ku dhehaysaa? Soomaalida fariin u dir.
Soomaalida?
Iyagu aan ku arkin. Haa, codkaaga laakiin wuu gaaraya.
Ah, Soomaalida waa qaldan yihiin kulligood.
Kulligood waa khaldan yihiin?
Kulligood waa qaldan yihiin.
Xataa anigu?
Everybody Soomaali.
Kulligeen waa khaldan lahay. Yes, yaa, aad iyo aad waa run, waa aad baa uga helaya jawaabtaada.
Midda aan ku xisaabaya waxay tahay meel kasta aan tagno, Yurub, Africa, Maraykan, Canada, dhibaata naga haysata.
Aad iyo aad.
Been iyo musuqmaasuq iyo
Baskaanaan raacayaa 11-ka.
Ana kan raacaya.
11-kaan raacaya. Haye, waa mahadsan tahay. Okay, kaasina wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed oo aan isgaranayno, laakiin idinkana aan codkiisa idin soo gaarsiiyey. Baskaanaan raacaya, xaafaddeydii baan u hoyanaya. Aad ba u mahadsantihiin. Please like the video, subscribe the channel. Maanta waxaad ku qadaysaan mini vlogaasaad ku qadaysaan. Aad ba u mahadsantihiin. Sii share gareeya, asxaab cusub inagu soo biiriya. Geedigu waa socdaa. I am Sahal family. Yes, let's go. Yeah, marka aan gelayaa baskaan aan gelayaa 11 11B waa 11B. Hi. Yes, marka intaan ismaqal arag kan lamida ku kulmi doono, waa anigoo idin leh ha samaato Soomaaliya, ha noolaato. Bye bye. 3 wiig ka hor meeshaas waxay u ekayd abaar. Dhirtaas dhan cagaar ma lahayn, biyuhuna baraf baa kor ka saarnaa oo sidaa clear ma ahayn. Yeah, fiiriya, biyuhu waa clear. Dhirtiina waa wada cagaar. Webiga qulqulkiisu aad buu u xoogan yahay. Fiiri si u qulqulaayo, cajiib. Amazing. Wow.
Daruuraha cirka saaran quruxdooda fiiri. Waa kaliil xilli roobaad, laakiin ma da'ayaan oo ma cursana, laakiin waad dareemi kartaa inuu roob jiro, roob. Jawiguna cagaar noqday. Xalay wuu da'ay, roob badan baa da'ay, laakiin maanta ma uusan di'in. Saaka aroortii wuu da'ay. Ya waa cajiib. Qof baa xaggaa hoose lugeynaya, ma aragtaan? Ah, beautiful. Halkaasina ah waa isla naqaanaa, halkaasina waa Minneapolis, aad baynu isla garanaynaa. Dabayl dabayl baa jirta maanta. Muuqaalkeenna waa sidaa dareemi kartaan, dabayl baa jirta, dabayl.